War degdega daawadayaal, dalkeenna maanta waxa uu lugaha la galay dhibaato weyn iyo qalalaasye la dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah, wixii ka dhashana dusha saara doona. Dastuurkii sida weyn loogu muransanaay, baarlamaankana ay ku kala qaybsameen, madaxdii maamul goboleedyada iyo mucaaradkiina ay diidanayeen, wacadka ay ku mareen haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou saxiixo in dalku uu geli doono dagaal toosa, maantana ay u muuqato in dalkanagu uu galay dagaal toosa oo aanan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhiiraday khatartan maanta inuu u bareero, asagoo weliba yidhaahday: "Alxamdulilaah, waan saxiixnay, waxaanan hadda laga bilaabo aan bilaabi doonaa inaan xoog ku dhaqangelino." Ila daawo muuqaalkan.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si toosa u saxiixay. Markan wixii ka dambeeyana Soomaaliya ay cagta ay saartay wadadii dastuurkani cusub waxa ku qoran lagu dhaqangeli lahaa. Maalinimadii Arbacada ahayd ayay cod aqlabiyad leh baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyeen, sidoo kalena ay dhammaystireen oo ay saxiixeen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta ay garab taagan yihiin guddoomiyaasha golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ayuu saxiixa. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka dhammaan waxa ay wacad ay ku mareen in aysan aqoonsanayn haddii uu saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal toosa dalka u geli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu khatartan uu ka gaabsado. Dad badan ama siyaasiyiin badan ayaa waxay ku doodayeen madaxweynuhu ma saxiixi doono heshiiskan, balse maanta waa uu saxiixay, isagoona cod dheer ku yidhaahday waa aan dhaqan gelin doonaa weliba waxa ku qoran. Mucaaradku si weyn ayay u diidanayeen arrintan, dood adag ayaa ka taagneyd, si weyn ayay u diidanayeen, weliba waxa ay lahaayeen dagaal ayaan ka xignaa. Hadda markii ay cumrada kala aadeen dalkana iskaga bixeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu saxiixay, waa uuna caddeeyey in uu dhaqan geli doono. Dastuurkii hore ee kumeelgaarka ahaa ayaa lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi iyo baarlamaanka hadda jira. Waxa uu qorayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddaxileedkiisu uu ku ogyahay 15-ka Mey sanadka 2026-ka, baarlamaankan uu ku ogyahay 14-ka bisha Abriil ee soo socotay isla sanadkan 2026-ka. Dhammaanba waxay u muuqdaan in dastuurkii hore wixii sharciyaal ku qoray in la laalay, meeshan laga saaray, hadda kadibna lagu bedelay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu asaga afkiisa uu ku caddeeyey, 2026-ka inuusan doorasho u socon, doorashadan ay tahay wixii ka dambeeya sanadkan 2026-ka. Baarlamaanka ayaa sii joogi doona oo laba kal fadhi oo sanadkan dheeriga dowladdu ay ku darsatay ah ayaa ay sii shaqay doonaan. Mucaaradku waxa ay caddeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gon lahayd dhammaystirka dastuurkan ay ahayd keliya inuu helo hal sano oo muddo kororsiiya. Waa uu hela hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama soo oga. Mucaaradku waxa ay ku hanjabayaan haddii la gaaro 15-ka May sanadka 2026-ka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci darro uusan kusii fadhi karin Villa Soomaaliya. Haddii mucaaradka dhankooda loo fiiriyo, aan idhaahne waa sax, waa sharci darro dastuurkii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laalay, dastuur cusub ayuuna dhaqan geliyey.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabadgodane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa la'yahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaada inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujiyeen in lagu abaalmariyo waaye. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horraysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabayo, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guusha aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo. Hadduu Ilahay idmo, insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabadgodana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way, laakiin waa adkaysateen waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanayn habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhawey, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolkii iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayninoo maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waa soo dulmarnay inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad Dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta Soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen, markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, idinkana waa uga dhabayseen ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaa rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan, maxaa la lahaa, in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin, billahi tawfiiq.